Aad baan idinkaga mahadcelinayaa qoladiina warbaahinta maanta nagu soo booqatay deegaanka Xaarxaar.
Markana waa deegaanka Xaarxaar. Waxaynu ku tagnay safarkeenii qayb ka mid ah deegaanka Xaarxaar oo dhaca bartamaha gobolka Nugaal. Wuxuu ku yaalaa wadada dheer ee xidhiidhisa Puntland Burtinle. Marka aad ka tagto Garowe ayaa loo sii maraa. Xaarxaar waa deegaan ku yaala meel qurux badan. Cimilo ahaan wuxuu ku wanaagsan yahay daaqsinta xoolaha. Kaymaha dhirta oo madaxa iskula jirta waa midda u yeelaysa quruxda deegaankan ayaa wuxuuna caan ku yahay sida la sheego caanaha xoolaha.
Waa caanaha geela caan ku tahay. Meel kasta oo nin kasta oo maro ama qurba joog ha ahaado ama dalka ha jooge, wax uu ku ka sheekeeyo markuu maro caanahaasaa jira.
Deegaankan oo burburkii dowladnimo kadib daashatay dhibtu ayaa iskutashi dadyowga dagax ay sameeyeen deegaanka dib loogu soo qaaday. Inta aynu joognay waxaynu booqanay xarumo dhowra. Aan ku horeeye xarunta dugsiga waxbarashada ayaa waxaa warbixin kooban inaga siinaya maamulaha iskoolka.
Iskuulku waa maasha Allah, wuu fiican yahay. Marxalado kala gedisan buu soo maray. Mar ay macallimiintiisu yarayd, mar ay macallimiintiisu badnayd, mar ardadu badnayd, mar ardadu yarayd. Marxalado kala gedisan buu soo maray. 2012-kii bish saddexaad ba aniga macallin ahaan la ii keenay. Markaas saddex qol iyo wuxuu ahaa afar qol buu ahaa, hal qol baa kuraas taalay oo iyo qol xafiis ah. Haddana waa sideed qol, qol store ah, toddoba, shan, lix qol oo caadiya iyo qolka xafiiska ah. Qoladii sanadka 2020-kii bishii koowaad hawsha bilowday oo iskaashi, khayr Allah siiyo, ayaga ayaa maanta marxaladdaa soo gaarsiiyey. Waxaa ka shaqeysa shan macalin, waardiye, qof nadiifiye ah, intaasoo qof baa ka shaqeeya. Waa meel caadi u shaqeynayso oo iskuul caadiyo, iskuul high ah, primary school ah, oo wuxuu ka diiwaan gashan yahay wasaaradda waxbarashada Puntland buu hoos tagaa. Markii hore suu ahaa iyo haddana farqi weyn baa u dhexeeya. Sanadkan waxaa ka baxday arday sideedaad ah.
Waxay wax ku soo barteen daruufo adag ilaa iyo fasalka sideedaad, laakiin maanta ma haystaan halkii ay uga gudbi lahaayeen calaashaan fasalka koowaad ee dugsiga sare, oo guud ahaanba iskoolku ma lahan dugsi sare.
Ardayda sideedaadka waxay u baahan tahay secondary inay hesho. Baahida hadda maanta taagan waa secondary inay helaan. Insha Allah iyadana waa rajeynaa si midii hore noola kaga soo jawaabay noola kaga soo jawaabo. Sanadkii hore baahidii hore oo la qabay waxay ahayd in la helo ay dugsi dhexe, dugsi hoose keliyuu ahaa. Dugsiga dhexe waxaa keenay baahidii iskaashi ay kasoo jawaabeen sanadkii hore warbixintii laga siiyey. Ayadiina waa taas, maasha Allah. Sanadka u horreysay oo dhismihii la keenay iyo waxa kulmay eidkii sanadku ka baxay bixi jidhay, bedel bay qaadan jireen, magaalooyinkay aadi jireen. Sanadkan iyo sanadkii hore cidina ma bixin, bedel ma jirin. Haddana waxaan rabnaa sida ardada hore aan u celino bedel la-aanta loo waayey in iskuul deegaanka Xaarxaar ardada joogta aysan meel kale aadin, tan secondaryguna inaysan meel kale aadin. Hadda mid baa baxday, sanadkan soo socotana insha Allah sana dugsiyeedkana mid kalaa baxaysa. Marka taa hore hadday tagto, tan dambe lama celin karo, waayo markii koowaad arday sideed ka baxay hadday tagto oo meel kale ay aado, magaalo kale u wareegto, midda dambe baxaysaana iyaduna sidoo kale ay noqonaysaa.
Dhanka kale waxay leedahay magaaladu xarun caafimaad oo u adeegta dadka dega deegaanka iyo weliba dhowr iyo 20 tuulo oo ku xeeran deegaanka Xaarxaar.
Marka hore xarunta Xaarxaar Health Center waxay ka tirsan tahay xarumaha caafimaadka ee gobolka Nugaal oo sida khaaska u hoos taga wasaaradda caafimaadka qeybta regionalka ee gobolka Nugaal. Xaruntu waxay koonfurgaraysaa deegaano ballaaran oo hoos yimaada tuulada oo ilaa dhowr iyo 20 tuulo ah. Populationka noo yimaada bishii almost wuxuu ku dhow yahay 1000 qof ilaa 800, 900 oo qof baan bishii qaabilnaa. Waxyaabaha aan qabanaana waxaa ka mid ah OPD consultation, immunizationkii, nutritionkii, ANC-gii iyo PNC-gii, deliverygii, family plankii, health educationkii. Waxyaabahaasaan qabanaa. Waxyaabaha ugu badan oo aan qabanana mar kasta waxaa kow ka ah wacyigelinta, oo intaanan qofkii aanan wax u samayn waxaan wacyigelinaa bulshadii. Maalmaha Arbacadoo kalena waa isugu yeernaa Intii dad la isla heli karo, inta bukaan noo timaada, inaan wacyigelin samayno. Markaasta wacyigelintaasoo ku aadan marxaladda markaas deegaanka ka jidha, ama shuban ha ahaato ama hargab ha ahaato ama xilliga COVID-19 oo kale ha ahaato. Hadday noqoto xagga wacyigelinta quudintoo kale, xarunta waxaa cover garaysa, waxa ay ka tirsan tahay wasaaradda, waxaa si khaas u sii cover garaysa oo gacanta ku haysa hay'adda World Vision oo supply-ga aan ka helnaa. Waxyaabaha ugu badan oo xoogga la saarana waxaa ka mid ah hooyada uurka leh iyo ilmaha nafaqa darradu hayso baa ugu badan oo aan xoogga saarnaa.
Maama Caashe Geelle waxay ka mid tahay haweenka dadaalka iyo juhdiga ku bixiyey xaruntan caafimaad sidii ay ku shaqayn lahayd, waxayna ka warbixinaysaa marxaladihii ay soo martay goobtan oon lagu shaqayn jirin ayada ka hor.
13 ayay ahayd markii aan imid deegaanka ama degmada Buurtinle aan kusoo laabtay, markaan kasoo laabtay cariga Maraykanka. Runtii markii hore Garowgiyo meelahan ayaan imid. Waxaan ka qayb galay siminaaro iyo maaragtay waxyaalaha caafimaadka oo ay kasoo qayb galeen degmooyinka Puntland oo dhan ay kasoo qayb galayeen, xitaa meelo tuulooyin oo aan degmooyin u qalmin oo aad u yaryar oo Xaarxaar wax badan ka yaryar ayaa kasoo qayb galay. Seminaaradaas la ku casumay. Marna waxaan waayey marka Xaarxaar wax ka hadlaya iyo deegaankiisi wax ka socda. Markaa kadib ayaan waxaan isku taxallujiyey bal inaan raadiyo waxa uga maqan yahay Xaarxaarka oo weliba waddo laamiga ku yaalla, waxa uga maqan yahay shirarka iyo siminaarada lagu qabanayo Garoowe ama stateka, maxay ahayd, stateka Puntland. Adigu waxaan geliyey research badan baan geliyey, runtii wax badan ayaan ka daba waxaan tegey Xaarxaar baan tegey oo markaas deegaanka reerka gaarka u ah waxaa dhisan guri la yiri waxaa loogu talagalay MCH iyo cisbitaal iswata, laakiin aan shaqaynaynin, oo qaarna la hay'ad baa ka caawisay, qaarna waxaa dhistay community-ga ayaa dhisay, kuwa dibadda iyo kuwa gudaha labaduba. Wuxuu ka koobnaa isbitaalkaas marka lix qol buu ka koobnaa markaa meeshaa tegey, laakiin meel shaqaysa ma ahayn. Just waxaa ku shaqayn jiray shimbiraha iyo waxaa ku shaqayn jiray bahal ku sameeya dhoobada kusoo sameeya, labadaasaa ku shaqaynaya, laakiin wax kaloo ku shaqeeya ma jirinin. Meel waxay ahayd aad good place bay ahayd, laakiin aan dad joogin oo lagu shaqayn oo iska xiran bay ahayd. Haddaan arkay meeshii inay ka maqan tahay in shaqadii un ayaan u shaqo tagnay inaan marka u raadino, maadaama la hayo isbitaalka lagu shaqayn lahaa, inaan u raadino marka shaqadii iyo serviceka inaan loo raadino. Juhdi badan baan gelinay, dad badan baan la kaashanay, xildhibaan Axmed Jaamac iyo Doctor Cabdiqani Geelle, rag kaloo siyaasiyiin, waxbaan dabagalnay. Waana adigu in badan baan daba soconay, caqabado badan baa nagu hor yimid, wasiiraa nagu aflagaadeeyey, xildhibaanaa nagu maagay oo yiri meeshaasi uma qalanto isbitaal iyo MCH in laga dhigo. Xitaa xildhibaankeen iyo rag ayaa isugu gacan qaadi lahaa. Hadalladu yidhi waxaa ka mid ahay: war diilintaa madow nin walba meeshuu dego ayuu wax ka dhigtaa, meeshaan beel dhan baa degan oo Daarood ah. Puntland sagaal gobol iyo intaas oo iyo maxaan ku idhaahdaa degmooyinka markii la xisaabiyo 30 degmo waa gaaraysa. Deegaankaa yar baa reerka magacaa ka sheegta ay degan yihiin. Adigu caqabado badan baa naga hor yimid oo xitaa laku ataagayo inaan naloo ogolay xitaa meesha inaan ka furo. Alxamdulilaah, waa ku guuleysanay. Markii meeshii la barkeeyey, hay'ado la socday baa markaas waraysi nala yeeshay. Toddoba qof bay noo shaqaaleeyeen oo shaqaalaha bayna siiyeen. Waxay noo keeneen dawadiibaa maalmihii ka dambeeyey naloo keenay. Markaas waxaa naga maqnaa solarkii oo noogu darnaa meesha ifinayey iyo talaagadii lagu keydinayo dawada, tallaalka lagu keydinayo. Labadiina iyagana raadin baanu galnay, iyagina waa soo dhignay solarkii iyo talaagadii, wax baa soo dhamaystiranay. Alxamdulilah, meeshii hadda way shaqaynaysaa, dhib kastoo laga soo maray, kastoo la soo geliyey.
Markana Deeqa Xasan Gooste ayaa ka warbixinaysa waxqabadkii ururka iskaashiga.
Deegaanka Xaarxaar iyo waxyaabihii ay qabteen inta ay joogeen.
Wixii ugu horeeyey haddaan nahnay ururka iskaashiga, waxaa ugu horeeyay soolarka. Soolarka markaan dhammaynana waxaan ku xijinay iskuulkii. Iskuulkii afarta fasal marka lagu diray iyo dayidkiisii. Waxaa ku xigay ardayda iskuulka Xaarxaar oo Ilaahay kuma sama diiday ilaa hadda ay gacanta ay ku hayaan walaalo muslimiin oo qurbo joog ah, ay maalgeliyaan oo xagga macalimiinta ay ka caawiyaan. Maadada kale oo ku xigtay ay qabteen iskaashiga waxaa weeye masjidkii Reedebta, waa isla soona Xaarxaar. Waxaa kaloo noogu xigo, haddii Alla idmahayo, argadii hawsheedii waxaan jeclahay inay bilaabanayso wiigan hadda na soo hayo, lacagteedina ay soo idlaato haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Marka waxaan rajeynayaa reer Xaarxaar inay horumar fiican oo maasha Allah alkariima ay hadda uu noo bilowday aan la jooji doonin haddii Ilaah raalli ka noqdo oo hore usii soco doono.